Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, Ogaadeeniya xoro insha Allah. Waan idin salaamayaa. Salaan kadib, Qoraxay Media way 15 jirsatay, iyadoo Qoraxay Online ana waan bartay anugu. Waan ugu hambalyeynayaa. Dadaala wuu gaadhaa bay Soomaalida ku mahmahdaa. Dadaala wuu gaadhana waxaa asal u ah dadaala wuu laasimaa. Haddaad maanta bilowda joojiso, beri bilowda joojiso, waxaa isma tarayo. Haddaad laakiin meeshaad ka qabasho baratay aad qabashada kaga hayso, natiijaad ka gaadhaysaa. Waxaan haddaan in yar dib u noqdo Qoraxay Media, Qoraxay Online yaanu 2001dii bishii August iyo September yaan access u helay. Waxaan filayaa inuu ahaa xilligu internetku Etoobiya ma soo gaadhinba, I mean Addis Ababa buu joogay macnaha. Markaan jiga dib usoo noqday, xilligaa iskuul baan ku dhiganayay, yaa internetka wuxuu laga wareystay. Waagana BBC da si program xitaa uga shaqayn jirtay internetka, oo macnaha maanta dee WhatsAppka iyo Viberkan iyo ma aha xaalu sidii yahay. Marka Qoraxa Online oo Soomaali ah iyo Ogaden Online yaa jiray wax warbaahin oo reer Ogaadeenaya. Internetkuna waxaa laga yaabaa waa laysu urursan jiray. Maanta waxaan aadaynaa cafe hebel ee nabixiya. Marka Qoraxa Online qayb adag bay ka soo qaadatay halganka Ogaadeenya, gaar ahaan dadka howlwadeennada gudaha ahaa, meesha keliya ee xogtii la helay loo soo gudbinayo yaayaan iyagii Ogaden Online. Wixii labaad ee weheliyana wuxuu ahaa Radio Xoriyo oo idaacad ahaan loo dhegeysto. Maanta oo macnaha teleefanada lagu dhegeysanaya marka Yurub iyo Maraykan la joogo, qof walbana mobilkiisa uu kaga jiro. Waxaan filayaa dadaalkeedu in la garanayo macnaha wixii uu ahaa 99kii iyo 2000 iyo 2001. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa naftuuraha aasaasay Maxamed Ibraahim Mursal iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay. Waxaan u hambalyeynayaa mas-uulka maanta soo qabanqaabiyey munaasabadan ee wakiilka oga ah Qoraxa Media, Cabdirashiid. Waxaan u hambalyeynaya, mahadnaqayaa dadka kasoo qayb galay, waana ka mahadnaqayaa martiqaadka iyo fursadan laga siiyey. Intaa haddaan kaga gudbo Qoraxa Media, waxaan rabaa inaan fursad kale uga faa'iidaysano Sheekh Cabdullaahi Baxar gurmadkiisii uu ku darsaday. Marka howlo badan baa inoo yaala. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo ka golaha qaxootiga Ogaadeen ahaan xaaladda reer Ogaadeen guda iyo dibadba waa xaalad macnaha very alarming ah. Very alarming waxaa laga yaaba macnaha inaan macno badan inay inoo sameynin, laakiin dadka maanta adduunka saameynta ku leh wax early warning la yiraahdaa jira, macnaha digitaanka hordhaca waddankeena ku badan tahay, gaar ahaan waddamada abaaraha leh. Intayna dhicin ka hor baa laga sii hadlaa. Sanadkii horeete roobku kii hore 30% ka yaraa, dadkii xoolihii baa ka baaba'ay. Marka roobkan iga bisha hebla March la sugaya haddii uu 20ka daba maro, waxaa ka dhacaya meeshaas masiiba. Marka Ilaahay masiiba nooma keeno, laakiin bini aadan baynu nahay. Nimcada kolka la haystana waa lagu xamdiyaa, waana kayd baa loo dhigtaa, kolka sharka joogana waa lagu adkaystaa, waana loo dadaalaa in laga baxo. Waxaa bishan hadda aan ku jirnay December ah ay tahay bisha ugu dambeysa sanadka. Christmas baa la baxaa. Waddankana joognay waddan macnaha majoritygiisu ay Kristaan yihiin ama western countrieska ah xiriir lala weeyaan. Waxaa laga yaabaa waddankeeni ama Ethiopia inaynan Christmaska aad looga aqoon. Crimeku wuu badan yahay wixii bisha December dhamaadkeeda loo gaadho. Dowladda Ethiopia oo odaheedii wadata, oo Liyu booliskeedii wadata, oo sirdoonkeedii wadata, oo itixaadkeedii wadata, oo qurnu jidkeedii wadata ah, waxay noo fadhidaa gidaarka. Waa la bedelay safiirkii u joogi jiray Nairobi, Shamsudiin Axmed. Markii loo fiiriyay ka hadda lagu soo bedelay Dina Mufti, Shamsudiin nin miskiin ahoo Soomaali ahoo siro badan aan lagu aaminin buu noqonaya. Nin baa hadda lagu soo bedelay la yidhaahdo Dina Mufti. Horey buu meelo badan buu xil ka soo qabtay, laakiin kolkuu ugu weynaa safiir buu ahaa.
Xagga Sweden ah, haddana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu ah. Waxa u weyn ee uu Kenya la hirgelin doonaa waxa la yidhahda special status agreement oo sanadkii 2012 kala saxiixdeen. Ma aha macnaha inay dowladda Kenya xaqba u leedahay inay heshiis la saxato Ethiopia, waa waddan madax bannaan, laakiin xaqa ma ay yeelan doonto in la dhibaateeyo dadka reer Ogaadenya. Xorriyadda ay leedahay iyo state sovereignty ay tahay baa dadka reer Ogaadeenyana ilaalinaya. Marka dadka reer Ogaadenya waxaa la rabaa in lagu talagalo gudihii Ogaadenya tacadiyada u fara badan. Bisha November iyo December laba dhacdo adag baa ka dhacay gudihii Ogaadenya. Bisha November, sida la sheegay, gaari ambulance ah oo ka baxay Dhagax Madow yaa la xabadeeyey. Dad ilaa sideed qof ah way waxaa soo gaadheen, toddoba qof dhimatay. Cid lahayd xabadaas weli lama cayimin, laakiin waxaa lagu eedeeyey ciidanka ONLF. Saasay tahay, ciidanka ONLF cidna ma aadina. Dadkii magaalada yaa 15 qof lasoo ururiyey oo odayaal u badan oo la yidhi magtii bixiya. Arrintaas oo gumaysi uga jeedo inay dadka ehelkii isku dhacaan iyagu. Qofkii wax gaaraan ama barnaamij siyaasadeed ama safka ha ku jiro ama safkan ha ku jiro, in safka lagu jiro laga jawaabay ahayd. Laakiin marka intii qof wax gaaraan cidda dantaba geystay, inta badan waa naqaanaa gumaysiga Ethiopia, dil isagu uu fuliyo iyo miino isagu uu dhigay yuu dib ugu socday hadduu rabo jabhadda. Haddiiba xitaa jabhadda xitaa ka timaatay, jabhad in laga xaalaan bay tahay. Laakiin in 15 qof oo qoys intii lasoo jeedo la yidhahdo sideed qof ee qoys hebel ka dhimatay, maqti qoladan hayda siiso, waa in dadka dib laysugu jaweeyo wey macnaha oo loo cayimo. 15-kii qof, sida hadda la sheegay, 11 qof baa lasii daayey, ilaa afar qof baa xidhan oo laba gabdhood oo walaalaah iyo laba oday ay ku jiraan. Xoolo badan baa la mooloduugay oo lo ah sida la sheegay. Dhul in lala wareegaa la rabaa. Marka gabdhahaas waxay ku xidhan yihiin xero Liyu Police oo degmada Dhagax Madow ah. Waan garanaa Liyu Booliska iyo falaadkooda. Marka falkaas waa fal aada u xun. Haddaan nahay golaha qaxootiga Ogaadeenyana waan cambaareynayna, termiyada ugu xoog badan ee wax lagu cambaareeya ku cambaareynayna. Waxaa kaloo isna ka dhacay Qabdaare bishan December 4-teeda ama 5-teedii in afar dhalinyaro ah laga qabtay magaalada Qabdaare xilli habeen ah oo ciidan boolis ay toos usoo taargetgareeyeen, kadibna la yidhi qarax baad fulinayseen. Jirdil badan baa loo geystay, magaalada aada loo dhex mariyay sida ay sheegayaan ilaha qaarkood, ilaa mid walba macnaha paralyze laga dhigo. Dhalinyaradaas afarta ihi oo sida la sheegay afar ka mid magacyadooda Cabdullaahi Maxamed Cali Tarey, Cabdimaalik Asad, Ila Xasan Caydi iyo magaci kale afraad. Afar dhalinyara weeyaan. Waxaa la isku dayey macnaha heerka odayaasha xitaa ugu galgalroonaa awoodda ma aha inay Liyu Bolis la hadlaan, laakiin qolihii maamulka ee localka ahaa waxay dhahaan arrintani way naga weyn tahay. Dad badan waxay u aadanayaan in ciidamada Liyu Booliska Qabdaar jooga wax laga bedelo, kuwa cusub la keenay, gaar ahaan marka macnaha carcar cusub oo hadda magaalada dib loogu soo celinaya inay tahay. Falkaasna sidaas lamid ah baanu cambaareynayna. Qodobka saddexaad ee xigaayay waa xaaladda Kenya innago aan joognay. Qaxootiga reer Ogaadenya dhibaata lagu soo geystay 2011 ilaa maalinkan maanta ah. Nasiib wanaag, labadii bilood u dambeysay way yar yihiin dhibaatooyinka qaxootiga loo geysanayo. Dilalkii kasakow ee macnaha directivekii ama amarkii ahaa baxaan bishii Abriil, bishii December ee 2012 oo imanaysa bil un kadib markii heshiiska ay kala siixdeen Kenya Ethiopia ee Haile Mariam yimaadeen Nairobi. Gabadfalladii dhacay ilaa bishii January 2013 socday, kuwii dib usoo noqday sanadkan bishii March 26-keedii oo ugu weyn operationka Usalama Watch, isagii mid la mid ah inuu dhaco baa xilli walba suurtagal ah, gaar ahaan markii ay bataan qaraxyada argagixiso ee ka dhacaya waddanka Kenya iyo kolkii ay farabataan in siyaasiyiinta waddanku waa macnaha qaxootigu noqdo waxa koowaad lagu eedeeyo tacdiyada dhacyada. Marka waxaan u baaqaynaa qaxootiga reer Ogaadeen ee jooga Nairobi inay barnaamijka foomka exceptionalka ee dadka loogu talagalay in refugee noqontada ah inay isku diiwaangeliyaan. Dadka dhammaantood macnaha inay isdiiwaangeliyaan. Dadka reer Ogaadenya foom baa jira, Axmed Naasir uu hayo, Qadri baa haya. Marka qof kasta oo macnaha haysta alien ama mandate ama waraaqaha isdiiwaangelinta ah ee ballanta, ama ha noqoto UNHCR ama Sharomoyo, waxaynu noqonaa xafiiska DRA da ah. Hadda foomka ha isdiiwaangeliyaan, qof walbana file numberkiisa iyo magaciisa ha ku reebo meeshaas, si macnaha bishan December haddii ay wax howlgalla ay bilowdan taada ah, dadku dad community members noqdaan brutal macnaha aan uga dabategi karo howlgalladooda. Waxaan dowladda Kenya ugu baaqayaa fursaddan in si kastoo Ethiopia u leeyihiin xiriir saaxiibtinimo, ma aha in special status agreement oo hadda ku faanay Dina Mufti inuu hirgelinayadii uu khatar degdega nagu yahay. Dowladda Ethiopia iyo Kenya waqti dheer bay xulufo ahaayeen, gaar ahaan kolkii uu jiray barnaamijkii irredentismka Ama Soomaali weynta ee dowladda Soomaaliya ee 1963-dii ilaa iyo waqti iyo hadda intii 91-kii loo gaadhadaada ah, labaduba arrimaha Soomaalida ka midaysnaayeen. Nasiib wanaag, 20-kii sano u dambeysay horumarka siyaasadeed ee Kenya ka dhacay iyo Soomaalidii oo soo habratay, way habratay, way soo dhibtaa la dhihi karaa, aqoonsatayna xuquuq xuduudihii caalamiga ah oo qaxooti ku noqotay dhulka ay sheeganayeen 1977-dii ama 63-dii ay Dhadhaab iyo If ay ka mid yihiin taa, inay dowladda Kenya tixgelisaay siday dadkaas oo aqoonsadeen iyada xuduudeeda iyo sovereignty-geeda, inay xuquuqdeeda, xuduudooda, xuquuqdooda qaxootinimo ay ugu ilaaliso waddankan ay martida yihiin, constitution Kenya qaxooti marti yihiin. Marka qabood fallo Usalama Watch labaad iyo directive dambe oo labaad tii December 2012 ah, ama dilalkii foosha xumaa ama afduubyadii foosha xumaa ee ka dhacay dhulka Kenya mar labaad inayna soo noqonin baan ka dalbanaynaa dowladda Kenya. Ogaadenya way xoroobi, Ogaadenya way xoroobi, Ogaadenya way xoroobi. Idinkuna guuleysta.